Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubno ka mid a golaha wasiirada, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka London lagu wado inuu ka dhaco 10-ka ilaa iyo 11-ka bishan ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hor shirka London waxa uu daafuri doonaa shir looga hadlayo ganacsiga Soomaaliya, kaas oo ka dhacaya magaalada London. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa warbaahinta u sharaxay safarka madaxda Soomaalida ay ku tagayaan waddanka Ingiriiska.
Wafdigu wuxuu ka qaybgeli doonaa shirka arrimaha Soomaaliya looga hadli doono ee ka dhici doona London. Muhiimadda shirka waxay tahay in wax laga beddelo qaabka ay beesha caalamku u caawiso Soomaaliya, oo ay noqoto wax dowladda Soomaaliya oo go'aaminayso waxyaabaha aan rabna 4ta sane soo socota in laga caawiyo. Taasaan la tegaynaa. Labada issue ama labada arrimood ugu waaweynna waa dhaqaalaha iyo amniga, oo aan is leenahay bulshada Soomaaliyeed haddii ay nabadgelyo heshana waxay helaysaa maalgashi, haddii ay maalgashi heshana waxay helaysaa nolol wanaagsan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha UK iyo madaxa iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobaha shirka shir guddoomin doona. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada London. Waxaan rajaynaynaa insha Allah safarkaas inaan kala soo laaban doono natiijooyin wax ku ool ah oo dalka iyo dadkaba wax ka bedeli doona insha Allah.
Shirka London ka dhacaya waa shirkii ugu horreeyay oo caalami ah oo ay ka qayb galaan mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka. Dhanka kale, waa shirkii labaad oo xukuumadda London ay u qabato dowladda aan ku meel gaar ahayn tan iyo markii Soomaaliya ay u guurtay nidaamka federaalka. Shirkii kan ka horreeyey ayaa dhacay sanadkii 2013-kii, kolkaasna waxaa shir guddoominaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo David Cameron, ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.